Hadduu printerka kaaga dhago oona daabacmaynin oo delete aad tiri oo uusan ka foqaynin, deleteki xitaa aanu qaadanaynin, ay ku qoran tahay deleting meesha statuska sidan oo kale. Halkan statuska haddaad ku aragtid deleting balse aanu tirtirmaynin, waxaad furtaa daaqada runka ah ama start, kadibna taabo run sidan oo kale. Waxaad ku qortaa halka ay runka ka tahay net stop spooler, kadibna okay ku dheh. Waxaa kusoo baxaysa daaqada DOS-ka oo joojin doonta spooler service. Kadib ku laabo haddana run, kadibna ka bedel halka ay stop ka tahay oo ku bedel start. Waxaad ka dhigtay net start spooler. Okay ku dheh. Shaqadii printerka ayaa la joojinayaa oo dib loo bilaabaya. Haddaba refresh baad dhihi kartaa ama daaqada waa xiraysaa oo dib baa usoo bilaabay printerka. Kadibna dokumentiyadii caadi ama way ka fuqayaan oo way daabacamayaan ama kuwa cusub baad soo daabacan kartaa. Waana xalka keliya ee printerka hadduu warqad uu ku dhago. Haddii laakiin ay warqad jam ku noqoto, waxaad isticmaashaa gacmahaaga adoo printerka daminaya, kadibna ka remove ka bixinaya wixii warqad ah ama qashin ay ku dhagay printerka, weliba adoo ilaalinaya iyadoo aanay koronto ku jirin. Isticmaal gacmahaaga oo si tartiiba uga saar, kadibna uu isticmaal printerka si caadiya. Waxaa idin soo gudbiyey Shan Hore Media iyo Cumar Teacher Education Center.